Baaraka allahu fiikum, jazaka allahu khayran sheekhuna Fadil, sida wanaagsana mar walbo su-aalaha nooga jawaabtid. Ilahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro, sheekhuna Fadil. Sheekh, insha Allah su-aasha xigto waa su-aal runtii oo soo noqnoqotaa, laakiin qaabka ee walaashan ama walaalkan usoo qortay waa qaab xoogaa ka yara duwan. Saa-iilkan wuxuu leeyahay, waxaan rabaa inaan guursado gabar baan guur ku wada heshiinay, guurkii iyo wax walbana meel walba yareeray oo dhan arrintii waa si wanaagsan bay u socotaa, laakiin wuxuu leeyahay sheekhuna Fadil, wax aan dhaqan aan weligay arkin oo aan isleeyahay wadamadan waa dhaqan diinteena kasoo horjeedo. Gabadha aan rabo inaan guursado ayaa waxay taagan tahay inay dhigato arooska wax ka baxsan oo arooska oo la gaarin ay gaalada inta badana ay dhigtaan oo la dhaho wedding shower wax la dhaho. Macnaha ma garanayo, waa kolley waa gabdhaha iyo dumarka iskugu imaada arooska ka hore, hadiyada iyo wax baa loo keenaya. Marka saa-ilkan wuxuu leeyahay, anigoo yacni diinta iyo sunnada rabo inaan raaco, gabadhii ayaan meeshaas khilaaf dhexdeena soo galay oo arrintaas ay rabto inay dhigato, anigana ku leeyahay arrintan naga dhaaf, ma wanaagsano, diinteenana kuma saaro. Marka wuxuu leeyahay arrintii isfaham la-aan bay keentay oo yacni anoo ka xun oo iyadii raba inaan yacni arrintan ka jaahil bixiyo, arrintii waxay nala gaartay inay xataa guurkeeni inuu khalkhal galo oo arrintii isii xumaato. Marka wuxuu leeyahay sheekhuna Fadil, diinta horta maxay ka qabtaa wedding shower? Sidee ayaan wax u yani maslaxin karaa oo arrintanna qofkan uga dhaadhicin karaa? Noona soo ducey buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran wajura sheekh.
Alxamdu lilah wsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalam, bacd. Shaki waxaan ku jirin waddamadani qiiqoodaa nagu baxay, wax badan ayaannu ka qaadanaynaa. Midda aan doonayo inaan ku irshaadiyo ama aan u tilmaamo labada isguursanaysa inay guurka Ilaahay ooga baqaan oo ay nicmadaa ilaashadaan, oo aayaadka Ilaahay baa layskugu xalaalaynayaaye aayaadka Ilaahay xuduuddooda ay ilaaliyaan. Sidii aan ila talidii horeba aan su'aashan mid ku dhow aan ugu faahfaahinay, weliba aanu ku dheeraannay. Nicmadaa ha la qabsado. Gabadha waxaan leeyahay, ninka soo ma jecelid, ujeeddadaadu maxay tahay? Ma faan baad rabtaa? Ma lagaa sheeg sheegaad rabtaa? Ma dhaqaalaad raadinaysaa? Ujeeddadaada bal cadde oo xadid. Ujeeddadaadu anu waxaan qabaa, ujeeddadaadu waa inaad guur hesho, soo maa? Waa inaad guri dhisato, sow maa? Waa in ninkaa xalaal uu kuu noqdo, sow maa? Isweydii dhaqaalaha, isweydii wakhtiga, isweydii dhaqanka ka islaamka iyo dhaqanka wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeedba. Intaa haddaad isweydiiso, waxaan qabaa jawaab fiican baa kuu soo baxaysa. Ha ku kallifin ninka wuxuusan qaadi karin oo aan meel lacag in lagu bixiyo aan habboonayn. Ha ku kallifin. Labo, ha ku kallifin idinkoon haddaba weli isguursanin inaad khilaaf aad dhalisaan. Ha ku kallifin. Sida ugu wanaagsan ee sharciguna ogol yahayn annagu naqaano khidbo, waa naqaanaa gabadh la soo doontay, gabadh la soo doontay waa naqaana. Gabadhii waa loo fadhiistay baa la yidhahdaa. Dhaqan Soomaaliyadoo wanaagsan wey. Kharash baa ku baxaa, ku baxo, dhibaato ma leh. Yaradna waan aqoon jirrayo, malaha dee yaradku dhinac marka laga fiiriyana kallif baa ku jiray oo gabadha lagu ninka lagu kallifayo intaasoo xoolo a keeno, ciqaab baa ku jiray. Dhinac marka laga fiiriyana xurmo la xurmaynayo aabbihii iyo dadkii gabadha dhalaa ku jiray. Marka in laga badbadiyey unbaa u muuqanaysay, kaana in meesha laga saaro, laakiin xurmadii waalidka la siiyo oo waalidka laga warqabo, taana innagu waan garan jirnay. Aroos waanu garan jirray, rag intii qada layskugu yeedho, haweenna intii layskugu yeedho buraanbur iyo waxaan sharciga khilaafsanayn ay sameeyaan, intaa waanu naqaanay. Intaasi waa inta aanu garanayno oo weliba xadkooda la dhadhaafin jiraye. Waxaan hadda mataqaanaa eken wayshin, maxaa la yidhahdaa, shawa, ma fahminba waxa laga wadana ma garanayo.
Marka hadduu waxaa wax ka baxsan yahay oo israaf ku jiro oo aan loo baahnayn, iskaga tanaasul. Ninkaagaa kaaga wanaagsan, ninkaagaa kaaga fiican, reerkaagana wanaag iyo sharaf ku dhiso. Talada aan gabadhay ku siinayo waa midda. Ninkana u sabar, ninkana waxaan dhihi lahaa u sabar oo u dulqaado, oo shaygii haddii uu yahay shay dee xaaraam ana ha ku ateecin. Hadduu yahay shay aan markaa sharciga islaamku aan xaaraam ku ahayn, hadduusan ahaynna, sabar iyo dulqaad u muuji. Biidni illahi waxaan rajaynaynaa reerkaa dhismay Ilaahay inuu nooga dhigo reer wanaagsan. Wallahu aclam.